We love you.
I love you too.
Sudaamada.
Yeah, I love you too.
Heestaada waxaan jeclahay hees wax aad u dhaanta oo dhaanta aho waxaan jeclahay la yidhahdaa sabnadarmiya macalzumaha. We love you.
I love you too.
Sudaamada.
Yeah, I love you too.
Heestaada waxaan jeclahay hees wax aad u dhaanta oo dhaanta aho waxaan jeclahay la yidhahdaa sabnadarmiya macalzumaha.
Markaaso.
We love you.
I love you too.
Sudaamada.
Yeah, I love you too.
Heestaada waxaan jeclahay hees wax aad u dhaanta oo dhaanta aho waxaan jeclahay la yidhahdaa sabnadarmiya macalzumaha.
Xoogaa nolol haystaa Shiina Culeygaasa xoogaa nolol haystaa, asaga gaari iska wata oo iska baashaala, laakiin asaguna waa ay dhalay weeyaan, because habeen buu wuxuu igu dhahay, habeenkaa u tagayay isla kulmayna, ma garanaysaa?
Haa.
Dhahay, waxaan tegaynaa kaale hotel on kula tagee, saana u fiiriye moogta, waa ku qoslay. Hotel inagee, hotel inagee buu igu dhahay. Naajo Caraale baa la socotay oo gaarigan saaranahay, waxayba ii gashatay abaaba. Balday bal ninkii niman bay la joogtaa, ay la seexanaysay. Aniga maxaa iga galay dee? Iyada waa walaalaheed, ma garanaysaa? Soomaaliya waa wadankeeni baa ku yidhaahdeen, ma fahmaysaa? Haddana qalbiga waxaa ka yidhahda, adigu caanimo xagee ka raadisay? Soodiga YouTube yariisa dartiis derbi walba uga soo go'ay. Gabdhaha Soomaaliya jooga adduunka ugu necabtahay Naajo Caraale, moogtiin? Lix nin bay ku joogeen meesha, mid itaabta waa la waayey. Gabar saaxiibaday baa ila socotay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gabadhii bay isku dhiidhiibeen. Baaliin buu ku googo anaa, baaliin boqol yariisa ku jiraa liil, bal nolosha haysta maxay yahay? Baaliin boqol yariisa ku jira. Anaa boqolkiisa habeenkan Shiino Culey gurigiisa tegay, Shiino Culey dartiis baan u tegayay. Maalinta la dhahaya amaal calaamadii gaalada u xiran, maalinta guriga Liil Baliilyaa joogay, asaguna guriga ma laha, nin baa iskale, nin buu dul saaray.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha kusi, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ha kusi, kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wara degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabagelaya. Wax kulay muuqaalka sii sheeqara layagana saar si aan u helno waa asxaab fara badan oo waxa weeye muuqaaladan degdega ah halka ku baahino nala falanqaysa. Sidaad halkaa ku aragto, inantii Manaal waxaa u sheegaa Amaal Diamond oo waxa weeye muuqaal toosa soo gashay. Horta inantaas intaanay dadgelin ama aanay shafin, waxay tihi waxyaabo fara badan baan ogahay. Inantan Shiina Culey bay horta daba dhigatay oo aad waxaad arkayso ay ku tiri iyo muuqaalo la sharsharay oo baraha bulshada ku baahay. Waxay tidhi ninkaa Shiina Culey wuxuu beryo badan iska wadan jiray inanta Manaal Beeldaashe, balse iyada iyo Shiine Culey way kulmeen oo in badan ayay kulmeen, oo waxaa inoo caddayna inay muuqaalo la soo duubtay. Waxa weeyaan ay ku leedahay muuqaalo adigu baraha bulshada ku baahi jiray oo la odhan jiray inantaas waxay xidhan tahay mucatab, balse waxa weeyaan muuqaalada baraha bulshada ay kusoo duubeen qaar madadaalaba ha ahaadaane, ninkii Shiine Culey ayay daba dhigatay oo maalin maalmaha ka mida gurigiisa kusoo dhoweeyey, isaga waxa weeyaan reerkiisuba ay si fiican usoo dhoweeyeen. Inantii Manaal waxay leedahay ninkaa Shiine Culey arrimo siyaasadaysan ayay waxa weye dhiiqa ahaan ayay lugaha u gelisay. Waa adigaa arkaya. Waxay tidhi waxa weeyaan Liil Baliil, Amoore, CK, Dirisle Cabdi waxbay saa u soo fadhay oo miyaynu odhan karaynaa innagu afkeenna ma soo marin karayno. Waxa ay tidhi inantaas yaa ka xanaashiyey. Waxay leedahay Shiine Culey Manaal Beeldaashe ayuu guursaday, lamana oga. Inantaas muuqaaladay soo bandhigtay maxaa ka jira? Manaal Beeldaashe oo miskiinad yara oo guriga hooyadeed iska joogta oo dadku muuqaala way wada duubaan, balse inantaasi waxay si toosa ugu nafistay ninkii Shiine Culey ahaa oo ay xalay toole waxba yahay ka soo qaaday, waxa weeye saa baraha bulshada ugu soo dhigdhigtay. Ta ugu layaabka badan, dadku waxay la yaaban yihiin inantii Amaal ayay waxa weeyaan ka soo qaaday inay isguursadeen, manaynayn arag meelay isku mehersadeen Shiine Culey iyo Amaal. Dad fara badan fara badan baa siyaabo kala duwan ugu hadli jiray. Maalmo dhoweyd waxaa soo baxay in la leeyahay inantii Manaal way umushay oo ilmo yar bay dhashay. Warkaa anaa xaqiiqdiisa kuu haya. Inan ay saaxiib yihiin ayaa dhashay inankaa yar, oo weliba waxa weeyaan Inay waxusu yihiin baan u malaynaya, weliba isku ehelaad ay yihiin. Waa haddaad aragtay muuqaalo ay dad fara badan oo caana baraha bulshada kusoo baahiyeen oo la leeyahay Amaal baa uur ilmo u dhashay Shiine Culey. Inantaas waxa weeye waxbay isu yihiin, inantaa inan ay waxusu yihiin baa dhashay. Weliba waxa weeyaan muuqaalada caddaynta ah inaan halkan anugu ma rabo inaan soo dhigo, balse siday yihiin baan kugu sheegaya. Waxa weeyaan waxay u dhigaysay dhalasho ayay u dhigaysay, ilmaha yar baa dhalasho loo dhigaya. Hadda faham, ilmaha yaree lagu nabayo Amaal Manaal Beeldaashe ayaa waxa weeyaan dhashay, in aan dhalasho ahaan baa loo dhigay ilmaha yar. Markaas waxa weeyaan sidaasay dad fara badan aaminsan yihiin maanta, oo waxa weeyaan dad badan oo caana oo warar looga qaatayna soo gudbiya ayaa afkooda ka yiri. Anugu halka kama sheegaya dadkaas, waa dad ka caana baraha bulshada meel walba oo waxa weeye la wada garanayo. Haddii la baaro oo baraha bulshada lagu qoro waa soo helaysaa weliba inay dad waaweyn oo waxa weye looga qaateena ay yihiin, balse arrimahaas been abuurka ah ay inantaa kaga been abuurteen. Ta ugu layaabka badan, Amaal Manaal Beeldaashe maxay galabsatay? Maxay ka galabsatay dadka? Horey u sheegtay iyada oo ay tidhi inta laygu mashquulsanaa ayaan aniguna isku mashquulay, inta dad kale aniga ay eegayeen aniguna anuun baan is eegayey, intay dad kale hawlahayga wadwadeen ama anaa hawlahayga hoos ka watay, oo waxa weeyaan dhegna sharaq umaan siinayn. Balse maanta taasayba maraysaaba. Dad fara badan way fahansan yihiin waxane oo way arkayeen. Qofku markuu dhalayo dee gabadha waa la garanayaa, uur weyn bay yeelataa oo waxa weeyaan dadkoo dhan ay arkayaan. Balse inantaas waxa weeyaan ha la iska daayo. Ilka Case Qays oo kulmay muddo dheer kadib waxa ay soo qaadayaan hees loo qaadayo Khaatumo, weliba waxa weeyaan calanka Khaatumo iyagoo ku labisan inay dabka soo saari doonaan maalmaha soo socda. Heesta waa la sameeyey, baraha bulshadun baa la soo gelay, waa la duubay, waa la soo dhameeyey. Waxaa darandoori u qaadaya Nimco Dareen iyo Ilka Case Qays oo adigaa arka muddo dheer waa dad isku deegaan kasoo jeeda. Nimco Dareen oo waxa weeyaan ahaan jirtay dowlad deegaanka Soomaaliya Galbeed kasoo jeeda, waxaan ognahay inay reer Shigshiga waxa weye dad wanaagsan iyagu yihiin. Balse inantaa Nimco Dareen waxaan ognahay inay Somaliland u qaaday waxa weye heese fara badan. Markii arrimahan Laascanood ee waxaan soo baxay ayaa ninkii Muuse Biixi ahaa daba dhigatay inantaas. Maanta lama tusi karo reer Somaliland, waxa weeyaan Nimco Dareen lama tusi karo. Ora soo eeg baraheeda bulshada oo raadi. Reer Somaliland saasay ugu hoobteen inantii Nimco Dareen ahayd. Wax aan afkaa lasoo marin karin baasaa lagu qoraya. Halka sheekadu ka bilaabantana meel kale maaha, waxay u hiirisay dadka reer Khaatumo iyo Laascaanood iyo deegaanadaas. Markii waxaas shaqaaqooyinku ka dhaceen ayay soo baxday. Dabeetana waxay idhaahdeen inantii Nimco Dareen ahaydna xaggay nagala qaaday, iyagu maba kasoo jeeda deegaankaas, xaggan bay jirtaaye, waa xaggan iyo galbeedka eh, inanta Nimco Dareen maxaa xagga soo geliyey maanta? Horta waxaan ognahay heese fara badan weliba 18-ka May ah in loo soo qaado ay u qaadeen Nimco Dareen oo caan baxay oo hirgalay. Balse maanta reer Somaliland waxay idhaahdeen waxa maanta ka dhimatay inaad dib usoo gasho Somaliland, miyaanad rasho ka lahayn inaad dib oo dambeysa uga soo noqoto? Weliba kaaga sii darane, haliyeynimada iyo geesinimada ay ka qabto waxa ay soo bandhigtay oo ay ku dhigtay Muuse Biixi. Inantii Nimco Dareen Muuse Biixi bay suratay. Waxay idhaaheen reer Somalilandna haddaanaan liindhanaanta kuu qasin Nimcadareere markaad noo timaado oo aanan waxa weeye maraqaaga karkarin.
Waryaadheen, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War reerkii Garay Koombe, reerkii Garay Koombe Jaarse ayaa birta ka hadsashay. Waxaa laga qabsadaa Tolli Guuleed, Jinacsay, Marmara. Hadda ciidanka Jaarso ee ballaadhan ee bircunayaasha ah ayaa waddankaa haysta. Reerkii Garay Koombe hoogay oo baay, hoogay oo baay. Waa ninkii Quraanjacas, saaxiibkii Quraanjacas. Halkan waxaan ka leeyahay, annooniga anaa kaa bixinaya iyo qorigaad qaadanaysee bardaroolka iyo hubka eh waa ku diraya. Reerku cid kale ma haye. Garay Koombe inaa inta daaqadaha Hawiye soo fushaan Oo ummadda ka dhaadhicistaan Jaarso Oromo wey. War waa Dir, waa niman Dir ah, waa niman Cali Maxamed ah, Cali Maxamed Direed weeye. Hooyadiin baa la wasaya, garaykoonbaa hala laayo. Jaarsay ka adeegta, ka shaqaysta.